3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego, haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Saad hadda arkayseen, ra-iisul wasaaruhu amaba marxuumka saad u taqaanaanba waxa uu sheegayaa in 3 sano ay u soo dhammaatay, sanadkii afaraadna ay gudaha u galayaan. Haddaba waxaan rabaa in ereyadiisii oo aan kuwa la mahdiyo aanan ahayn inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxa uu inoo sheegayaa in wejigii shalay loogu yimid weji aan ahayn maanta lagu arko. Anigu sadaqtu baan leeyahay, run buu sheegayaa. Haddaba haddii la raba in la ogaado, anaa idiin kala bayaaninaya, shaahiina soo qaata, soo fadhiista. Anigu waxaan doonayaa hadalka uu inoo sheegay ra-iisul wasaaraha annagoon toobigiisa ka dhex bixin inaan sida ugu habboon u dul istaagno. Waxa uu inoo sheegayaa marxuumku shalay markuu imaanayay 3 sano ka hor iyo maanta inay laba weji kala leedahay. Say ku kala leedahay baan idiin sheegayaa. Marka shalay waxa uu u yimid Xamse Cabdi Barre amaba marxuum Barre, waxa uu shalay u yimid dowlad ishaysato, ciidan diyaarsan, wasaarad shaqayso, maal iyo maalqabeenno waddanka lala xisaabtamo iyo canshuuro laga soo qaado, wasiir maaliyadeed oo brofesor ah oo cilmi leh oo la xisaabtami kara dunida, iyo dowlad itaalkeedii la ogaa meesha uu ahaa, dowladaha dariskana ay ka haybaysan jireen. Maanta se xaggee la taagan yahay? Saddex qodob baan u kala qaadayaa meesha maanta la taagan yahay. Musuqa oo cirka isku shareeray, qaabku isugu shareerayna aan idiin sheegi doono. Dhulkii danta guud ahaa oo dhammaaday, kii dadka ay lahaayeen ee danta gaarka ahayd ayaa loo soo dhigtay. Xukuumad wada naafa ah, ra-iisul wasaaraheeduna marxuum yahay. Saddexdaas bay maanta leedahay. Wejigii loogu yimid iyo wejiga ay maanta leedahay ummadda Soomaaliyeed baa kala og. Haddaba waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo marka dadkii geeriyooday, Allah u raxmado. Waxaan filayaa dad badan oo halyeeye ah oo qiimo lahaa oo qaayo lahaa oo dad macquula ahaa oo geesiyaal ahaa oo dalkan wax badan usoo qabtay inay geeriyoodeen. Waxa ay ku geeriyoodeenna maanta aan la isweydiinaynin, cidda dishayna la og yahay, uu ka kow yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Waxaan hadalkaasi ku caddaynaya aan idiin sheegaya oon ku cuskanaya aan tiir ooga dhiganayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu tartanka ku jiray amaba uu kaambeyn garinaya amaba doorashada uu isku diyaarinaya, ololaha doorashadiisa uu ku jiray, hadalladiisii baan rabaa inaan isweydiino. Aryaa Farxaanoo maha dhiiqaa ku jirto, god musquli ka buuxda lugaha la galow haydaa, saaka nin maa ka baxay. Aryaa Farxaanow ka soo bax, aryaa ma aryaa Odawaayow lagaa yeeli ma minaad gurigaaga isku xirtood afka xirata lagaa yeeli ma, maandhow ka soo bax adeerow. Ninkii dhahayuu ahaa Xasan Sheekh buu ahaa. Markuu xilka qabtay meeqa bilooduu noolaa Farxaan Qaroole? Allah yaraxma. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, shalay waxaana lagu dudsiinayey, ummadda Soomaaliyeedna laga dhaadhicinayay, war Ikraan Tahliilyaa dilay Fahad Yaasiini, waxay ku maqan tahay Farmaajo. Maanta ayagaa xilka hayee, maxay oga hadli la'yihiin? Dhimatay gabadhaasi waanu ognahay, idinkay gacantiina ku baxday. Anigu Fahad Yaasiin hadalkiisii waan aqbalay.
Markaan baaritaan sameeyey oon dhegaystay ayaga say u hadleen iyo aniga maaragtay sida caqligaygu uu keenayo, waxaan ogaaday Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo dad kale oo aan hadda sheegi rabin oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta hadda ugu cadcad ee mucaaradka qaarkood ka mid ah inay gabadhaasi dileen. Gabadhaasi sirta loo dilay iyo sababta loo dilayna waa mawduuc kale, balse waxaan doonayaa inaan wejiga rasmiga ahee Xamse uu inoo qurqurxinayo aan idiin sheego. Waxa uu idin leeyahay magaalo dhisan, ee horumar la gaaray, dad wax soo qabtay. War maxaa la soo qabtay? Tarbuunka ee shala wixii qoyanaa meedkee ugu dambey kansada lasii wada ee naxashka sii saaran baan maqli jiray. Haddaba xaqiiqada rasmiga ah, Xamse warqadan waxaa usoo qoray wiil yaroo Xasan Sheekh hoos joogo. Horta aan taas idinka dabageeyo. Warqadii loo soo qoray baa la yiri sheeg. Anigu taasna waxaan caddeyn ooga dhiganayaa waa ninkii saxiixay madaxweyne ku-xigeen baa soconaya, ra-iisul wasaare istir, adiga iscasil. Waa ninka keliya oo gacantiisa inuu isku dila diyaar u. Waxa uu iloobay, war haddaynu nahay Daarood, xaqi ayna ku lahayn ee kursigaasi maqaamka lagu bixiyey inuu maqaam Daarood iyo uusan ahayn maqaam saaxiib iyo maqaam shakhsiyadeed. Beesha Daarood oo dhan baa kursigaas iskale. Wiilka Majeerteen maalinku ku fadhiya waxaa iskale wiilka Ogaadeen iyo wiilka Daarood ee kale oo dhan baa iskale. Wiilka Ogaadeen, wiilka Mareexaan maalinku ku fadhiyana wiil kastoo Daarood baa leh. Wiilkan Ogaadeen markuu ku fadhiya maxaa u dhiibay Xasan Sheekh maamulka kursigaasi? 3 sano, 4 sano, 4 sano horta waaba isla gaaraysiinoo laba qaacinaaba tihiin oo laba tuug oo waxaa tihiin isku bahaysay inay ummadda xaalufiyaan, danta guud dhammayseen, danta gaarkeeda aad usoo dhigateen. Hadda waxaaban ka cabsanayaa madaxtooyadaba in la kala qaybsado. War waxa caqli baa lagu dari jiray, cilmi baa lagu dari jiray, siyaasad baa lagu wadi jiray. Waxa weeye waxa lagu wadi jiray kala maaragtay kala qaris, dad kale kala qariyaa lagu wadi jiray. Wuxuu la soo taagan yahay maanta wax badan baan soo qabanay. Hal laami ah, hal laami ah, hal laami ah Xasan Sheekh hadduu dhisay magaalada Muqdisho amaba Soomaaliya uu hal laami ah ka dhisay, halkaas laamigaa interest ba ugu jira ama share buu ku leeyahay amaba wuuba xiran rabaaba, maalinka uu doorashada ka dhacayo ayuu xiran rabaa. Hadda waa hadalka saxda, balse mucaaradiddu waxaa loo baahan yahay saan idinkugu sheegayo base inaynan u arage. War inta igu fikirka ahow inta dhaqaaqdiin, war waxaan idin sheegaya soo baara. Haddaad soo baartaan ood igula soo noqotaan oo aad aragtaan inaan qaldanahay, waan tanaasulayaa, qaladka inaan qaataan diyaar u ah. Balse inta aan ka sheegaya in adeerkay Xamse waa marxuume, anigu in adeerkay weeye, dadkan kale xagga iga dhiga, laakiin in adeerkay wuxuu ku xun yahay inaan u sheega xaq baan ugu leeyahay. Ku aflagaadee igama aha, ku cay igama aha. Halka shay uu qabtay Xamse lagu sheegi karo oo weliba halka shay seenta lagula dhegan yahay waa waqooyi bari Soomaaliya. Taasna dan iyo siyaasad Xasan Sheekh uu leeyahay hadduusan ka dhex arki lahayn Xasan Sheekh ma dhiseen maamulkaas. Saaxiibtinimadu waa sax, waa la aqbalaa. Annaguba kumanaan Soomaalida kale ahee aan isku qabiil ahayn baan saaxiib la nahay, laakiin markay soo gaarto danta asaga reerkiisu leeyahay iyo dantu reerkayga leeyahay, war aan isku imaano oo aan waxa kala qaybsanna, haafna reerkaaga u qabo, haafna reerkayga aan u qabto, weji la gartay wey. Laakiin anigu tayda ogama wada tanaasulaya tan reerkiisa. Intaas horta inuu isla fahmno oo aniga iyo Xamse intaas aynu isla fahanno, ummadda Soomaaliyeedna ay fahanto ayaan jeclaysan lahaa. Xamse dantiisana kama shaqayn, dan Soomaaliyeed kama shaqayn. Waxa uu ka shaqeeyay waa jeebkiisa iyo calooshiisa iyo xulufada siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud siduu ugu qurxin lahaa. Ruuxumaan gaabana. War ilma adeerayaalow, kursigaa noo bedela. Hawiye waa nala hesheen tookadan banoonigaane. War tookadan waad naga qaadeene, waa aragnaa, waad naga guulaysateene. War tookadan kursiga noo bedela halkan sana besa, wiil Mareexan ama wiil Majeerteen noogu dhiib, ama xataa Ogaadeen noogu dhiibe, hal wiil oo kale oo Ogaadeena xataa inoogu dhiibo, reer Cabdillah xataa haba ahaade eh. War dhaqanka Xamse aanan lahayn noogu dhiibo, aanan isdhiibaynin oo nin ragoo xayi ah noogu dhiibo. War daalkaan ila soo gaarteen, inoo sii share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmayno, waa anigoo idinle ammaano Allah. Hadalkaasna soo baara.